Arrinta khiyaanada gabadha ay u geysata labada ninba, khiyaanada haddaba Cabdalla Roy kamayn imaan, Heykal kamayn imaan. Khiyaanada waxay ka imaatay gabadha. Sababtaan idin sheegaya marka.
Cabdalla abuu, maa ka soo hadashid maalmahan dadka social media kugu dhagan?
Guntu has ka hadashay gobtu waxay leedahay: uma jawaabo midka habeenkii sigaarka ku sexda iyo midka okiyaalaha ku sexda.
Inaa dadka sigaarka cabaaya ba u jawaabo. War sigaar baan cabnaa annagoo saana cabina, annagoo saana faat. Wallahi, wallahi, runta kuu sheegaanayo.
Wixii inay run yihiin iyo inay ben yihiin waxaa kala cadday kara Alla subxaanahu watacaala. Ninka inuu naagta uureeyey, Cabdalla Roy inuu naagta uureeyey, inuusan uureynin, ninkaas kale Heykal la dhahayna asiga naagta inuu micnaha laga uureeyey iyo in kale, waxaasoo dhan waxaa sheegi kara Allahu aclam sheegi kara. Annaga waxaan ka nahay bil-aadan ka nahay, waxa la sheeg sheegale wax ka sheegi karnaa, laakiin waxaan aragnay. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-kaa daawanaysaan oo Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad horna joogteen, aadeeda kaaga mahad celinayna joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Saa kusoo wada aragteenba titleka hore, maalmahan aalad TikTok waxaa la isla dhex marayaa, laisku haystaa. Saa wada ognahay, muuqaalaha hadda aan soo wada daawateen, micnaha introga aad soo wada fiirsateen, qof walbaba soo arkay, TikTok kusoo arkay ama Facebook kusoo arag ama meel kale kusoo arag. Run ahaantii xogtan hadda taagan ee ninkan la eedeynayo, labadan wiil la eedeynayo, ma micnaha xaqiiqda ka dambeyso in dhacdaas dhacday yaa lu kulahay gabadhan in la uureeyo, ma Cabdalla Roy mise yarkan kale hadda guursaday gabadha? Run ahaantii waxaa waaye xoog badan anaga naga dahasoon ayaa jiro, laakiin maanta waxaan rabnaa halkan inaan muuqaalka kula fagurno, aan isla fiirsano, aan ka wada bixino reaction, wixii tale iyo tusaalan aan ku darsano. Sidaas darteed ayaa waxaan jeclaystay maanta inaan isla daawanno muuqaaladaas. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, haddaadan hore muuqaaladan ula soconin, kowaan kasoo bilaabi doonaa ilaa dhammaada ku geed doonaa. Marka qof walba caqligiisa iyo garaadkiisa ayaa u macalin ah. Qofkii barnaamijkan geystay, qofkii micnaha la qiyaameeyey, qofkii wax qiyaamay, ma gabadha wax qiyaamtay, ma wiilka wax qiyaamay, mase wiilka hadda wax guursadaa qiyaamay? Yarka waxaa lagu magacaabaa Haykel, yar kalena waxaa lagu magacaabaa Cabdalla Roy, laakiin gabadha magaceeda ma aqaano. Saa hadda ujeedaa ma garabka muuqaalka ka saaran, wiilkan baa barnaamijka dhan la socday, wiilkan baa caddeed doono. Wiilkana markay ka wada dhegeysanaynaa, asaa min bilow ilaa dhammaad noo sheegi doono. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku jiro yar la dhaho Cali Cadaabe, wiil la dhaho Cali Cadaabe. Xataa waxaa la leeyahay ninka odayga u hanjabay, Cabdalla Roy u hanjabay. Anaga saa wada ognahay, ninkan Cabdalla Roy waa nin oo kusoo gala aalad TikToka in dadku u dhiirigeliyo. Sidoo kalena muuqaal maalinadeed oo soo saaray waa aragteen oo micnaha oo fashionka ah. Sidoo kale Cali Cadaawe barnaamijka asina dhan boo ka wadaa. Ninkii Heykal boo micnaha xigsanayo, wuxuu leeyahay ninkii saaxiibkeyga ah naagtiisa waa laga uurayay, ninkaasaa ka uureysaan. Marka anaga micnaha ma kasii hordhaceyno, anaga ma kasii hordhaceyno, anagana waxna kama ogin, laakiin ninka barnaamijka og, xogta soo aruuriyey ayaan ka wada fiirsanaynaa, halkaan ku wada daawanayna. Aniga hore uma soo fiirsanin muuqaalka, waa la iisoo diray. Just waxaan rabnaa marka in halkaan ku wada daawano. Marka sida caadadna, like taba codsi, subscribe kuna dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoos noogu reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Yaa war idinku daalinin, yaan hee war idinku daalinin, bal muuqaalka aynoo bilaabo, muuqaalkay aynoo bilaabo.
Cabdalla Roy iyo wiilkan kale idin muuqdo oo magaciisa yidhaahda Haykal, aan rabaa arrintooda iyo waxyaabaha la isku haysto inaan idin biyaamiyo. Haddaba khiyaanada halkay ka imaatay? Ma Cabdalla Roy baa wax khiyaanay, mise Haykala wax khiyaanay, mise gabadha wax khiyaantay? Haddaba arrinta si fiican.
Su-aasha taagan marka waxaa waaye, saddexdan dhalinyaro, gabadha iyo Haykel iyo Cabdalla Roy, saddexdoodiyaa wax khiyaanay? Marka barnaamijku waa bilow, hanaga tegin, bal si fiican u dhegeyso, si fiicanna u daawo. Ninkan waxyaabahu sheegaya ma xaqiiqa mise waa wax laga been abuurinayo? Sidoo kale Cali Cadaawna waa ku tegaynaa, asagana barnaamijka ka dhex hadlay. Sidoo kale waxaan u tegi doonaa qof ka mid ah aalad TikTok caanka ah oo ninkan walaalkeena Cabdalla Roy garab siiyey, si fiicanna barnaamijka ugu taagtaagsaday. Bal nala joog, bal inta muuqaalka socda nala joog.
Dhegeysta, Cabdalla Roy saawada ogeedeen wuxuu ku noolaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi, waa halkii uu kusoo caanbaxay. Ninkaan la leeyahay kalena waxaa waaye wuxuu ku nool yahay ama hadda uu ku nool yahay, weligiisna uu ku noolaa xabsi dheer kadib wuxuu ku nool yahay hadda magaalada. Intaas kadib waxaan rabaa markaa arrinta khiyaanada gabadha ay u geysata labada ninba. Khiyaanada haddaba Cabdalla Roy kamayn imaan, Heykal kamayn imaan. Khiyaanada waxay ka imaatay gabadha. Sababtaan idin sheegaya marka.
Gabadhan markii hore qofka xiriirka ay la lahayd wuxuu ahaa Cabdalla Roy. Cabdalla Roy markii xiriir la lahayd waxay imaatay Somaliland. Horta kow Cabdalla Roy soo martay dalka Kenya ay ka soo martay. Cabdalla Roy soo kaxeysay Somaliland, Cabdalla Roy keentay. Isbuuc kadib Cabdalla Roy waa tii Muqdisho uu imaaday. Sababta keentay Cabdalla Roy Muqdisho waxay ahayd in Cabdalla Roy lacag la siiyey, lacag one one sidii annaga hadalka aan ku maqalnay 1000 camal in la siiyey, loona sheegay inuu iska baxo oo dalkiis gala, maadaama iyada ay dadkeeda u imaato oo ay ku jirto arrimo micnaha dalxiis iyo barnaamijyadas ay gelayso. Kadib Haykal ay baratay gabadhan, haddana iyadoo og inay Cabdalla Roy xiriir la leedahay ay Haykalna barnaamij ay la samaysatay. Waa tii Haykal uu aroosay, aroos uu dhiganay. Marka khiyaanada labadan qofoodba waxaa geysatay gabadha geysatay maahe Cabdalla Royna waxaa waaye waxa lagu haysto waa qalad, khiyaanadana waxaa geysatay gabadha. Waa mahadsantihiin. Gabadhan waxaas dhan ka dambaysay. Wabilahi tawfiiq. Waxaan rabaa hal caddeyn oo idinku filan.
Muuqaalkaas waa muuqaalkii ugu horeeyey barnaamijka bilowgiisa. Ma gabadha wax khiyaantay, ma wiilkaa wax khiyaanay, mase wiilka kale wax khiyaanay? Saa hadda wada ognahay, muuqaalka waa soo wada fiirsanay qeybtiisa koowaad. Qof walba caqli iyo garaad lehen wuu dareemi karaa, qof walba caqli iyo garaad lehen wuu dareemi karaa qofku wax khiyaanay. Laakiin ninkan waxyaabuhu sheegaya ma waxyaabo xaqiiqa ah? Hadday xaqiiq tahay oo ninkan waxyaabuhu sheegaya ay run tahay oo leeyahay gabadha wax khiyaantay, waa meesheedii. Laakiin wax walba Alla og, wax walba si wax u jiraan Alla og. Barnaamijkan waa barnaamij soo jiitamay, waa barnaamij soo jiitamay. Haddana wuxuu maraa meeshii ugu xumeedo maraa, meeshii he ugu xumeedo maraa. Bal caddeyn kaloo keenay yarkii, caddeyn kaloo keenay, bal caddeyntaan aan isla fiirsano.
Oo ku saabsan labada nin iyo inantaba inaa idin soo gudbiyo. Caddeynta lagu sheegaya keliya ma ahan in qof codkiisa aad soo gudbisid ama qof wejigiisa aad la yimaad ama qof muuqaal aad ka keentid keliya caddeyn ma aha. Laakiin caddeyn tan waxaan u malaynaya inay idinku filan tahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, xitaa haddii gabadhan Cabdalla Roy lagu eedeynayno uur u yeelay ama uur ay lahayd intuu ninkan guursanin ka hor, su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, haddii in case Cabdalle uu xitaa gabadhan qabayba kasoo qaad oo micnaha ama si qarsoodi ha ku qabo ama meher toosa oo xalaala siduu isaga sheegay uu xitaa adeerkeed ogaa ha ku qabo. Marka caddeynta idinku filna waxay tahay inay khiyaanada meesha gabadha dhankeeda ka imaato waxay tahay, haddii in case gabadhu ay ninkan Haykal ah guursatay, waxaa la rabay inay ayada sheegto inay nin kale hore jiray aynan uurna u leedahay ama micnaha maxaa la dhihi jiray barnaamijkaas inay gabadha ka hadashay ahayd. Xitaa haddaynan uur isku ogeyn markaas, laakiin ay sheegto in ay ninkaas waxay soo dhex mareen. Kow, midda xigta talaan siinaa marka wiilkan sheegay in inantaas ay arrintaas ku dhacday. Saaxiib, laba option aa kuu furnayd. Labada option oo kuu furnayd waxay ahayd, kow, in aad gabadha u ceeb qarido, si Soomaalida markii hore xeer u ahayd haddii inanta meel kale wax ay ka keento loo ceeb qarin jiray, la dhihi jiray inuu gabadha saasaa ku dhacday, in adeerkeeda qolaha loo geliyo. Taas waa kow. Midda xigta waxay ahayd inaad dhahdid diin haddaa raacaysid, gabadh markii hore family ku siiyeen, familkeeda inaad dib ugu celisniyo inantiini waatana barnaamijkan aan ku arkay, inaad familka aad dhahdid. Laakiin adoo magac leh oo markaas social media ku jiro oo maanta dadka wadanka markii la Somaliland loo fiiriyo dadka ugu followers badan aad ka mid tahay oo TikToker aad tahay, saameynna yeelan kara waxyaabaha inta badan adaa soo gudbisa, waxaa samaysa inaa media imaatay waxaa taaginta xaaskayga uuray lahayd, hebelen uur u lahayd. Ni horta aniga xataa waxaa dhihi karaa guud ahaan waxaas inay tahay dacyad la rabo in Cabdalla Roy lagu ijaafiyey, sababta qofka libintiis waa loo qiraa. Cabdalla Roy xitaa haddaan kasoo horjeesan lahaa markaas aan dhihi lahaa warniyo maxaa saasuu sameeyey, gabar Soomaali saas ku sameeyey. Qaladka ugu weyn jira waxay tahay horta gabadha markii hore yaa garanaya? Cabdalla Roy isgaranaya intaa adi barnin ka hor. Uurka ay leedahay Cabdalla Roy adoo qabo ma u yeelo? Waa may. Ad wuxuu u yeelay, hadduu u yeelayba wuxuu u yeelay isagoo micnaha markaas maxaa la dhihi jiray adoo isgaranayn oo gabadha adoo markaas guursada uurka ku aragtay. Labada option kuu furneed tan hadda aa kuu soo sheegay ahayd. Saaxiib, ceebtu waa laga gambadaa, ceeb sideed waa laga fogaadaa. Waxaa samaysa waa ceeb, ka fogow. Barnaamijkaasna waxaa waaye meeshaas kusoo gabagabeeya. Anna muuqaalka ugu dambeeyan kasoo hadla waaye, gabadha ama sidaada kusoo noqso ama brother ka har, adig ku taala, laakiin tani waa ceeb, ceeb dhaaftay waaye. Wabilahi towfiiq.
Walaalayaal, dunidan waynu ka tegaynaa, walaalayaal.
Okay, caddeynta labaadna waa soo fiirsanay, caddeynta labaadna waa fiirsanay. Ninka idiin sheegayo Cali Cadaawa waa kana. Cali Cadaawa haddaa muuqaalkiisa arkin, waa nin TikToker ah, TikTok isticmaalo. Sidoo kalena waxaa waaye fanaaniin badan xoogaa magaciisa kusoo heeseen. Marka ninkan wuxuu garab siinayaa ninka Haykal la dhahayo. Wuxuu leeyahay ninkaas saaxiibkeyga ah Naagtiisa waa laga uureeyey, ninkaana ka uureeyey. Wax micnaha lagu hadli lagu hadlaa micnaha aniga saaxiibkeyga naagtiisa ani kala uureeyey, macnaha maanta social media maba lasoo istaagi leenba. Marka waxaan leenahay caddeynta hadda aan soo wada fiirsanay iyo caddeyntii ka horeysay, bal iyo caddeynta hadda ninkan oo wada aan isla barbar dhigno, bal wixii ka soo baxan aan gadaal aan ka hadalna insha Allah. Bal asana aan fiirsana, bal wuxuu sheegi doona aan fiirsano.
Dunidan waxay sharaf leedahay ma jirto. Walaalayaal, heestaha yaalan dhegeysan. Walaalayaal, heestu waa dambi. Ha nagu akhrin cajiladda beenta ah iima ka lagu dhufaya Sheekh Dhallay nawaala anaga niyo dhogtaa intaan gashano tanaan ka saarnaa bravo. Habeenkiina waxaad wacdinaysaa saaxab subicina asaan hawshadaysaa bravo. Lagama yeelayo wallaahi bilahi tullahi. Cali Cadaawe dambi baariska meeshaan baa laga yeelaa baab. Waa idin salaamaya horta dhammaantiid walaal baa joogtaan. Horta Sheekh Dhillay ilaa hadda suuqa wuu soo geli laayahay. Ilaa hadda wax runa, waxa runta ah wuu ka hadli laayahay. Wasgooyon maxaa jira waa ka hadli laayahay ilaa hadda waxa jira. Laakiin Cali horaan wax u sheegay ninkan waxaan ku kalifi doonaa inuu soo hadlo, laakiin wuu soo hadlay. Laakiin ugu dambeyn wuu soo hadlay. Inaan dadka sigaarka cabaaya ba uu jawaabo. War sigaar waan cabnaa annagoo saana cabina, annagoo saana faati. Wallahi wallahi runta kuu sheegaanayo. Maxaa adiga sigaarka cabno? Yaa ku dhaa qaad adiga, yaa ku dhaa tuse oo fiidan ugu sudub, yaa ku dhaa adiga? Inte dadka ku aqriyo culimada ku sheegtay dhashay Sheekh Dhillay meeshaan maaragtay waa la isku xushmayaa meeshaan, fahanti? Meeshaan dadaa iskale, meeshaan Soomaali baa iskale meeshaan. Wallaahi bilaahi tullahi been kuu sheegay aan ku dhahay caadi waa lismi adoo taagana lismi waa adaa islisaya, wallahi adaa islisaya, fahanti? Marka waa idin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Ilaa xalay ilaa xalay inaan leef soo gaar rabay aan dadka ka yaabayo, laakiin way suurtageli weysa. Insha Allah biri ama biri dambe eeba hadduu idmo waxbaa arkaysaan. Waxaas markaa aragtaan idinkaa qancaya. Marka Cali Cadaawe qofka isku daya oo Sheekh Dhillay igu hor istaagi karaa u malayn maayo idin fahanti adiga saaxib. Waxaa rabta samee, laakiin meeshaan waxa cadaaladda ah ama daacadda ah baan ka hadlayaa. Qofkii dee waxaan ka hadlaya oo runta ah diidaya dee asiga u taalla. Cali Cadaawe oo kuleh markaad soconaysid saan u soco, markaad gadaal u soconaysidna saan ugu soco. Yo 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 yo, qaayahankaa doorina qaayaha xiska madooriyaha. Wallah waa idin salaamaya dhammaantiin. Yo commentiguna waa Sheekh Dhillay, Sheekh Dhillay all the way from here. Ba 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 ba, meeshaan waxaa keenayaa xataa maaragtay.
Ninkan horta hadalkiisa hadda ugu jeedno wax caddeena nin wada ma ahan. Sidoo kale waa nin ijaafeysanayo oo micnaha maanta o dhan Sheekh Dhille, Sheekh Dhille unbuu ku hayaa. Laakiin waxaan leenahay qofka bil'aadinka ah wuxuu yahay haddaa adiga ka been abuurato ama macnaha aan nabsato aad dhahdo qofkan waa sidan, waa sidan, aad dhahdo, dembigiisa lagu qorayo. Si aragna bal Cabdalla Roy asagana waxaa muuqaal yaroo soo duubay, waa ku tegi doonaa. Bal ninkaan soo gabagabayno muuqaalkiisa, ninkan muuqaalkiisa aan soo gabagabayno.
Niya wax kalaa jira fahanti baan keenayaa. Wallahi billahi tullah, wallahi dadka waxaad kala baranaysaa.
Cabdalla abuu, maa ka soo hadashid maalmahan dadka social media kugu dhegan?
Guntu has ka hadashay gobtu waxay leedahay uma jawaabo midka habeenkii sigaarka ku sexda iyo midka okiyaalaha ku sexda labadaba.
Sidaan uga codweynahan u bahdiri kulligood libaaxa aamusanee duurka ku jiraana kugu sugi hawdka jimicsani baana.
Marka waxaan leenahay muuqaalkeena halkaasa kusoo gabagabeyneynaa. Anaga marka team Ismaaciil Time TV ahaan maxna looga baahan yahay? Caddeemo, muuqaalo, wax waa soo wada daabanay. Wixii inay run yihiin iyo inay ben yihiin waxaa kala cadday kara Alla subxaanahu watacaala. Ninka inuu naagta uureeyey, Cabdalla Roy inuu naagta uureeyey, inuusan uureynin, ninkaas kale Heykal la dhahayna asiga naagta inuu macnaha laga uureeyey iyo in kale, waxaasoo dhan waxaa sheegi kara Allahu aclam sheegi kara. Annaga waxaan ka nahay bilaadan ka nahay, waxa la sheeg sheegale wax ka sheegi karnaa, laakiin waxaan aragnay oo macnaha goobta markaas wixii meesha ka dhaceen haddaa tagno aan soo aragnay wax kasii sheegi karnaa. Laakiin waxaan leenahay qof walboo caqli leh, qof walboo garaad leh wuu dareemi karaa muuqaaladan candeemada aan soo gudbinay. Wax un wuu ka dhex baxsan karaa, wax un wuu ka dhex baxsan karaayo, wax un waxa ka sheegi karaa. Laakiin waxaan leenahay wiilasheena Soomaaliyeed iyo gabdheena Soomaaliyeed, qofka bili-aadinka ah titlekiisa ayaa loo gafin. Qof walba TikTok wuxuu kusoo galaa talent. Sidoo kale dadka badan waxay ninkan waxay dhahayaan waa nin sheekh ah, maxaa waaye heesahan waxyaabahan soo saarnay waa maxay?
Qof walboo bil-aadin ah dembigiisa asaa loo qoraa maalinka qiyaamo. Adiga in lagu soo dhex istaajiyo laguma dhahayo ninkan maxaa waaya dembigan adaa la gashee naarta isla gal laguma dhahayo. Qof walba maanta adduunku wuxuu abuurtay ayuu maalinka qiyaamaha lasoo bixi doonaa. Qof walbana qof qale dembigiisa dusha looma saari karo, looma saari doono. Marka intaas waxaan ugu gon leeyahay, ugu gabaabinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ninkan ijaafaysanayso, dhehayso ninkan waa nin sheekh laakiin waxaa uu isbedelay, waxaad wuxuu noqday ciyaalsiyo noqday. Ha isbedelo, wuxuu rabo ha soo duubo, wuxuu rabo ha soo duubo, waa asiga iyo rabbigiisa, waa asigee iyo rabbigiisa. Marka waxaan leenahay muuqaalkii inuu dheeraada diidaynaa sida caadada noo de like waa codsi, subscribe kuna dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noogu reeba. Waxaa idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.